Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Sugsugley ee galbeedka magaalada Boorama Kabtan Cawil Abiib Barkhad oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Gabiley. Allaha u naxariistay, kabtanka oo ka howlgeli jiray degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa waxaa kusoo booday xanuun, kaas oo habeenkii xalay ahayd uu ugu geeriyooday magaalada Gabiley. Allaha u naxariistay, waxaa aaskiisa kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland, maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama, xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay saraakiishii kala duwaneed ee ciidamada Somaliland ee iyagu kasoo qayb gashay aaskaasi, waxayna dhammaantood tacsi u direen qoyskii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuumku, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Geeridii ku timid walaalkeen marxuum Dhamme Cawil Abiib Barkhadle, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, kaasoo xalay ugu geeriyooday mowtulkafla magaalada Gabiley, kadib markuu ku xanuunsaday degmada Arabsiyo oo uu taliyo saldhig ka ahaa. Markii la keenay dhakhtarka Gabileyna ay naftu ka baxday. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Caawil Abi Barkhadle, Ilaahay samiriyey baan ha ka siiyo reerkii uu ka baxay, qoyskii uu ka baxay, carruurtiisii, waalidkiisii, walaalihii iyo dhammaan ummadda Somaliland iyo qarankaba iyo ciidan weynaha booliiskaba.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cawil. Nin daacada buu ahaa. De maalin walba qof baa saasumuu dhimanaya, qofku maalintiisubuu dhimanayaa. Si mowtalqaflaa buu dhintay. Nin wanaagsanoo daacadoo qalbi furan buu ahaa. Anigu qofkii ugu dambeeyey baan filaya in la hadlaaba inuu ahaa inaan ahaa.
Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ugu dirayaa maanta ehelkii iyo qaraabadii iyo xaaskii iyo carruurtii aaskan maanta aan joogno ee Cawil Abiib Barkhad leh. Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo tacsi u daray shacbiga gobolka Awdal ee uu ka baxay marxuumku iyo guud ahaan shacbiga Somalilandba saraakiil iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Gabiley oo iyagoo aaskaasi kasoo qayb galay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Cawil Abiib oo ahaa taliyo qiimo badan kama bixin Boorama oo keliya, waxuu ka baxay guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaanna annaga gobol Gabiley ahaan, khaasatan maamulka degmada Arabsiyo. Anoo ku hadlaya afkii duqa degmada Arabsiyo, halkan waxaa jooga dhammaan maamulkii oo wada shaqaynta gaarkaa lahaayeen iyo reer Arabsiyo iyo gobolka Gabiley dhammaan, hadday tahay garsoorkii, hadday tahay xeraarintii gobolka Gabiley, hadday tahay taliya ku-xigeenkii saldhigga degmada Arabsiyo, dhammaan waxaan halkan anigoo matalaya maamulka degmada Arabsiyo ee wada shaqaynta gaarkaa ay lahaayeen Cawil Abiib, waxaan ka marakacayaa inuu ahaa qof runtii ee isku darsaday talo iyo waxa weeye iyo maamul.
Waxa uu ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, booliska qaranka iyo eheladiisa. Runtii waxa weeyaan geeri naxdin labay ahayd. Innaga wuxuun baa inagu waajibay inaynu ducayno maanta. Xubin muhiim oo naga baxday buu ahaa.
Iyo ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Gabiley, gaar ahaan Wajaale, tacsi tiiraanyale uga dirayaa walaalkeen Cawil Abiib Barkhad oo geeri naxdin leh oo mowtal khaflaha ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaanu ka tacsiyeynaa bartan taliyihii degmada Arabsiyo, Cawil, oo maxaa xalay toole ku geeriyooday, Cawil Abiib Barkhad oo xalay ku geeriyooday magaalada Arabsiyo. Taliyuhu wuxuu ahaa shakhsiyad aad u fiican, intaan ka aqaanay wada shaqayn fiican baanu lahayn. Wuxuu ahaa taliyo daacada, howlkara, runsheega, wixii maxaan ku dhahday dee dad bini'aadanka wax uga maraga. Markaa waxaan uga maragnahay inuu qofkaas qof wanaagsan ahaa. Waxaan ugu ducaynaynaa, maxaan ku dhahday, inuu Ilaahay qabriga u nuuro, inuu Ilaahay su'aasha u dhib yareeyo, inuu Ilaahay Cawil khayr qaba noogu bedelo intii uu ka baxayba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay rabbi rabbiga u naxariiso. Wuxuu ahaa shakhsiyad aad u fiican, wuxuu ahaa shakhsiyad aan uga marakacayo intaan anigu aqaanay, wuxuu ahaa shakhsiyad aan uga marakacayo shakhsiyad wanaagsan dhinac kastoo laga eegaba. Marka waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro. Su'aashii iminkaynu ka soo dhaqaaqnay, iminkaa su'aashii la weydiinayaa inuu qofka bini'aadankaana waxaad u tartaan waxa weeye waad qofka bini'aadanku kaga dambeeya adduunka inuu u soo duceeyo. Waxaan uga maragnahay oo intaasoo ergaa ay uga soo qayb gashay, maxaan ku dhahay, shakhsiyaddiisa wanaagsan. Hadduu qof xun yahay cidna kama, maxaan ku dhahday, may soo haleesheen, laakiin qof kasta halkuu ka taagnaa markuu arkay ayay intaasoo bulshiya uga soo qayb gashay. Ilaahay ergadaana ha u aqbalo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal, waxayna dhammaantoodba tacsi u direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Allah u naxariistee Kabtan Cawil Abiib Barkhadle, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janna uu ka waraabiyo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Isaga iyo dadka maanta dhintaba Allah ka waraabiyo, jameecada lagu daray Allah ka waraabiyo, jannadii Allah ka waraabiyo, ehelkiiyo tarakadii ka tegna samiriya ima Allah ka siiyo, tarakadii ehelkii ka tegna samiriya ama Allah ka siiyo, dhammaan Somalilandna samiriya ama Allah ka siiyo.
Saaxiibkay buu ahaa. Ilaahay jannadii Firdawsaa ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo asxaabtii aan ahaynba Ilaahay annagana samiriyeyba hanaga siiyo. Wuxuu ahaa mas-uul dhallinyarada si xooggan uga dhex muuqda runtii.
Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Walaalkeen Taliya Cawil samiriya imaan dhammaanta Ilaahay naga siiyo. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bahda nabadgelyada.
Sakariya Cabdisheekh Farax, Sakariya Saxane, magaalada Boorama.